Waan idin salaamayaa asxaabteyda meel walbood joogtaan. Maxaa dhici kara haddii Puntland ay go'aansato inay weerar ku qaado saldhigyada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin xadka kala qaybiyo Puntland iyo Somaliland, iyadoo ka falcelinaysa xaaladii ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Sidaad la socotaan, berihii dambe xaalad aada u xun baa ka jirtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dad badan baa ka hadlay, ugaasya baa ka hadlay, suldaamo baa ka hadlay, boqorro baa ka hadlay, malaaqyo baa ka hadlay, Soomaali oo dhan baa ka hadashay. Laakiin dadka ugu badan ee ka hadla waxay ahaayeen Daarood, odayaasha, nabadoonnada, cuqaasha, boqorrada, malaaqyada, garaadyada Daarood baa ka hadlay. Dadka ugu badan ee ka hadla dadkaa bay ahaayeen. 99% waxay ahaayeen markay ka hadlayeen dad aada u caraysan, doonayana markaa inay awood adeegsadaan si ciidamada Somaliland ay uga saaraan dhulka hadda ay ku sugan yihiin. Okay, dhammaanteen dad Soomaaliyeed baynu nahay, dhiig inuu daata ma doonayno. Soomaaliyo mida oon dhiig ku daadan baan mar walba jecel nahay. Laakiin maxaa dhici kara lacalla haddii maanta sheekadu ay noqoto in Somaliland, gaar ahaan Isaaq, lagu duulo oo ay Harti ku duusho? Xitaa Daarood isma saara, Harti haddii ay ku duusho ka waran, oo dagaalkaana Majeerteen ay bilaabaan ama reer Puntland? Okay, magaalada Laascaanood ee hadda dhibaatada ay ka taagan tahay waxay magaalada Buuhoodle u jirtaa 144 kilomitr. Waa Laascaanood iyo Buuhoodle. Buuhoodle hadda waxaa ka taliya ciidamo reer Khaatumo ah ama Dhulbahanta ah baa magaalada Buuhoodle haysta. Buuhoodle iyo Laascaanoodna waxaa u dhexeeya 144 kilomitr. Okay, haddii marka dagaal uu bilowdo oo dhanka magaalada Garowe duulaan laga soo qaado oo Puntland ay duulaan soo qaado iyadoo doonaysa inay garab siido reer Laascaanood iyo reer Khaatumo, aniga horta mar waliba waxaan ahay inay Soomaalinimada ku weyn tahay. Waxaan doonayaa inuusan dhiig daadan, balse Soomaaliya mida baan jeclahay. Qabiil ahaan laysugu duulana ma jecli. Keliya waxaan rabaa marka maabka inaan wax idinkaga sheego. Qisiyar baan idiin sheegayaa oo ku saabsan qariiradda hadda la isku haysto Sool iyo Sanaag. Okay, magaalada Tukaraq waa magaaladii ugu dambeeyday oo ay Puntland iyo Somaliland ku dagaalamaan. Hadda magaalada waxaa gacanta ku haya ciidamada Somaliland baa gacanta ku haya. Okay, magaalada Garowe waa magaalo madaxda Puntland. Meesha lagu dagaalamay Tukaraq, maadaama ay tahay caasimadda Puntland ay tahay Garowe, caasimadda Somaliland ay tahay Hargeysa, xad ahaan inta isku jiraan, lacal haddii ciidamo Garowe ay kasoo dhaqaaqaan, kuwana ay Hargeysa kasoo dhaqaaqaan, mar walba waxaan fiirinayaa distanciga udhexeeya Garowe iyo Tukaraq. Waxay isku jiraan 82 kilomitr oo aad u yar. 82 kilomitr oo keliya bay magaalada Tukaraq iyo magaalada Garowe isku jiraan, caasimadda Puntland. Garowe haddii duulaan laga soo qaado oo la yidhaahdo waxaa la weerarayaa Laascaanood oo si garab loo siiyo, 132 kilomitr bay isku jiraan Garowe iyo Laascaanood. Waa 132 kilomitr. Askariga kasoo baxaa gaariga Cabdibilaha ee kasoo baxaa magaalada Garowe, Laascaanood wuxuu kusoo gaarayaa 132 kilomitr. Balse Laascaanood inta uusan gaarin waxa uu ku qasban yahay inuu marka hore soo gudbo ciidamada ku sugan magaalada Tukaraq. Ciidamada Somaliland hadda magaalada Tukaraq ku sugan waa inuu marka hore soo dhaafaa, iyagana waxaa u dhexaysa 82 kilomitr. Tukaraq iyo Laascaanoodna waxaa u dhexaysa 51 kilomitr. Marka uu Garowe kasoo baxo, ciidamada Garowe marka ay kasoo baxaan duulaanka soo qaadaya, ilaan Soomaali diyaarada ma haystaane, MiG F-17 layskuma weerarayay, waa Cabdibilayaal, kaare, dhashiike, suug, waxyaabaha unbaa la wataa, uraan dhulka. Maraakiibna Soomaali awleysan haysan maraakiib dagaal, waa ciidanka dhulka oo keliya dagaal hadduu Soomaali dhex marayo. Okay, gaariga Cabdibilaha ah ee kasoo baxa magaalada Garowe waa inuu marka ugu horeysa cagta mariyaa magaalada Tukaraq. 82 kilomitr waa inuu marka hore jaraa dagaalka inta uusan bilaaban ka hor xadka. 82 kilomitr marka uu ku guuleysto dagaal faraha la isaga gubtay Cidda ku guuleysanaysa Allahu aclam. Waxaa usii dhiman 51 kilomitr oo Laascaanood iyo Tukaraq ah. Waa masaafo aada u dheer. Okay, magaalada la yiraahdo Burtinle waa Puntland baa maamusha. Magaalada Burtinle xadka Itoobiya bay u dhowdahay. Haddii magaalada Burtinlena ciidamo kale ay kasoo baxaan oo si ay magaalada Laascaanood u weeraraan oo garab u siiyaan, 199 kilomitr baa udhexaysa. Waa waqti aada u badan, dhowr saacadood bay soconayaan. Waa inay xadka Etoobiya sidaa usoo maraan, angalka yaree sida sambuuska fallaarta waa inay isla soo jaraan, maxaa yeelay Etoobiya gudaha uma soo geli karaan. Oo xadka Etoobiya waxay noqonaysaa markaa inay qalad galeen oo waddan islaameed si sharci darra ay kusoo galeen dhulka Ogaadeeni hadday soo galaan. Sidaa darteed Tukaraq ciidanka kasoo baxaya mar walba waxay ku khasban yihiin xadka Etoobiya iyo Puntland kala bara inay xadkaa soo raacaan. Fallaarta markay yimaadaan angalka Soomaaliya iyo Etoobiya, meesha dhulka haddana laga haysto ay Ogaadeynaya, inay haddana isla soo laabaan, kadib si toosa u baxaan ay Tukaraq ay aadaan magaalada Laascaanood. 199 kilomitr baan udhexaysa, waqti aada u badan. Okay, Garowe markii laga soo tago, Xudun hadda ma sheegi kara cidda haysata magaalada Xudun. Xudun iyo Laascaanood 84 kilomitr bay isku jiraan. Lacalla haddii ayba dhacdaba in ciidamo ama dad ku sugan magaalada Xudun inay garab siiyaan Laascaanood, 84 kilomitr baa udhexaysa. Okay, Buuhoodle, Garowe, Xudun, Taleex xataa waa ay fog tahay, maxaa yeelay Taleex waxaaba ka dhowba Buuhoodlaa kaga dhow. Taleex iyo Laascaanood 161 kilomitr bay isku jiraan. Garowaaba kaga dhowba. Garowe waa 132 kilomitr, Taleexna waa 161 kilomitr. Taleex iska ilow. Magaalada Garowe, Tukaraq, haddii haddaba ciidamada Somaliland Tukaraq ku sugan, Tukaraqna waa haddiiba ay jiraanba dad Tukaraq ku sugan taageersan Qaatuma hadday jiraan, marka waa laga yaabaa ciidamada inay dhabarjebin ku sameeyaan oo sida hadda Laascaanood oo kale shaqaaqa iyagana ka sameeyaan, adiga kacdoon shacab. Laakiin maanta anigu waxaan aaminsanahay Buuhoodle iyo Laascaanood 144 kilomitr isku jiraan. Haddii reer Buuhoodle ay damcaan inay Laascaanood caawiyaan oo duulaan ay ku qaadaan iyagana magaalada Laascaanood, waxaa u dhexaysa magaalo la yidhaahdo Widhwidh. Buuhoodle marka aad ka soo baxdo oo aad Laascaanood soo aadaysid, waxaa u dhexaysa magaalada Widhwidh. Allahu aclam cidda haysata. Ma dhahayo reer Somaliland baa haystaan, mana dhahayo reer Qaatumo baa haystaan, laakiin in case haddiiba ay jiraan in Somaliland ay haysato ama ciidamo Somaliland ay ku sugan yihiin magaalada Widhwidh, reer Buuhoodle iyaguna way ku adkaa doontaa inay Laascaanood garab siiyaan. Sidaa darteed Buuhoodle iyo Laascaanood oo 144 kilomitr isku jira, Xudun iyo Laascaanood oo 84 kilomitr isku jira, Garowe iyo Laascaanood oo 32 kilomitr isku jira, Taleex iyo Laascaanood oo 161 kilomitr isku jira, Tukaraq iyo Laascaanood oo 51 kilomitr isku jira, Burtinle iyo Laascaanood oo 199 kilomitr isku jira. Sidaa darteed aniga waxaan dhihi lahay mar walba dagaal maanta hadda hadduu dhaco, Puntland waa laga guuleysan karaa. 70% ama 80% reer Somaliland ciidamadooda baa guuleysanaya. Ma ogi ciidamo reer Somaliland oo Dhulbahanta u badan haddii hadhow khiyaano ay samayn doonaan oo ay dhabarjebin ku samayn doonaan ciidamada kale ee Somaliland, ama ha noqdo Isaaq ama ha noqdo Gudabiirse ama ha noqdaan dad kale, ma ogi saa inay ku guuleystaan, ma ogi. Laakiin inta ciidamo Somaliland oo daacad u ah maamulka Somaliland inta ay joogaan magaalada Tukaraq ama magaalada Widhwidh, way adag tahay in Laascaanood uu soo gaaro askari ka soo baxay magaalada Garowe ama askari ka soo baxay magaalada Buuhoodle. Sidaa darteed waxaan anigu aaminsanahay xaaladda hadda magaalada Laascaanood ka taagan inaanan reer Puntland aysan waxba u qaban karin. Ogaadeenka degan dhulka haddana laga haysto ee Itoobiyana, dee dowladda Mustafa Cagjar meesha ay ka taagan tahay qadiyadda Somaliland iyo qadiyadda reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa taqaanaan, oo shirki hadda markii la qabanayay waatii la yiri wax allaale iyo wixii kasoo horjeeda Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Shir inta kuma qaban karaan wax lid ku ah ama amniga qalqal gelin kara. Shirkii hadda dhacaya waad ogeedeen, odayaasha Dhulbahante wixii Mustafa Cagjar uu ku sameeyey. Sidaa darteed anigu waxaan aaminsanahay maanta Daarood, ma ogi haddii dagaal caadi ah oo toos ah oo Mareexaan oo Ogaadeen leh oo Warsangeli leh oo Majeerteen leh, Daarood oo dhan, ma ogi aniga haddii inta is aruursadaan oo xadkan Etoobiya iyo Soomaaliya yimaadaan, dhinacan ee Somaliland iyo dhinacan kale ee Puntland iyo Somaliland intay yimaadaan, inay duulaan toosa ku qaadaan mooye, Puntland oo gooni ah way adag tahay inay magaalada Laascaanood xitaa tagto, sida anigu aan aaminsanahay. Ila meesha diyaarada lama isticmaalaye. Magaalada Tukaraq ciidamo aad u badan bay Somaliland keeneen. Maalinta dagaalka uu dhammaaday ilaa iyo maanta everyday ciidamo baaba Tukaraq la keenaa. Somaliland naftikooda caqli bay leeyihiin. Magaalada dagaal ka dhacay intaa askari kaga dhintay, afar askari ugama tegayaan. Ciidamo awood labaa meesha la keenay magaalada Tukaraq. Werwid ma sheegi kara ciidamada Somaliland u jooga. Sidaa darteed anigu waxaan aaminsanahay in xal military aan lagu samayn karin maamul Qaatumo maanta oo la joogo. Keliya xal military oo Dhulbahanta dhexdiisa, Dhulbahantoo midooba, Dhulbahantaha magaalada Widhwidh ku nool, Dhulbahantaha magaalada Laascaanood ku nool, Dhulbahantaha magaalada Buuhoodle ku nool, Dhulbahantaha Taleex iyo Xudun ku nool oo midoobay oo hal qori wata, dhulkooda waa ay xoreysan karaan. Laakiin haddii iyagoo kala jabsan Puntland ay isku daydo inay garab siido, waxaan aaminsanahay ciidamada meesha way ku baabi'i doonaan. Waa sidii hadda wixii 2007-dii dhacay oo kale. 2007-dii Dhulbahantuhu qaybna Somaliland bay raacsanaayeen, qaybna Puntland bay raacsanaayeen. Dagaal aad faraha loogu gubta magaalada Laascaanood ka dhacay. Somaliland aan ku guuleysto magaaladii qabsatay ciidamadii reer Somaliland. Dhibaatadana wax kale kama aysan imaane, waxaa loo adeegsaday reer Puntland, waxaa loo adeegsaday ciidamada Daraawiisha oo Somaliland taageersanaa. Ma fahantay? Haddii ay sidii weli taagan tahay Puntland, waxaan aaminsanahay askari kama soo laabanaya haddii magaalada Laascaanood weerar ku qaadaan. Laakiin magaalada Laascaanood waxaa xoreyn kara ama maamul Khaatumo dhisi kara ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn calankii Khaatumo ka taagi kara Dhulbahantoo midaysan oo keliya. Waan idin salaamayaa.